Ilaahay baa wuxuu leeyahy: waman acrada can dikri, aniga xuskay ciddii ka jeesata, fa ina lahu maciishatan danka. Waxaynu salaad iyo cibaadiya wanaag uga tagnay, waxaynu islahayn wax kororhsada. Ilaahayna wuxuu leeyahay nolol cidhiidhiyaan gelin. Waa laga yaabaa adduun badan inaad soo hesho, laakiin inuu adduunkuba ku gubaabay u badantay. Ribaad soo qaadato, gurigaagunbaa dumaya. Ninka Ilaah iyo rasuulkiisa dagaal la galaa, Ilaahay dagaalka meel aanad ogeyn buu kaa qabanaya. Waa laga yaabaa in gaadhiga iyo intanaad wadwadato, laakiin meel kalaa lagaa qaban. Islaantaa lagugu itixaam, caruurtaa lagugu itixaam, balaayadu meel kalunbay kaa geli doontaa. Aakhirana waxaad iman doontaa baa Ilaahay leeyay adigoo indhala aan waxba arkaynin. Qaala rabbi lima xashartanii acma waqad kuntu basiira. Ilaahu maxaad iisoo xaadirsay anigoo indhoola ah, waa indhaqabay adduunka markaan joogee. Qaala kadalika aatadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Jidka siraad baad adoo indhala isku soo maqiiqi, awalba jid khatar u ahaa, bal adoo indhala-aana ku darsada qiyaas. Waxaa la yidhaahdaa aayaadkaygaa kuu yimi, dabeetana waad ka tagta, maanta adna waa lagaa tegay baa la yidhi, waa lagu ilaabay. Nabi Maxamed baa wuxuu leeyahy ninka hamigiisa hami qura ka dhigo, hamiga aakhire ka dhiga, Ilaahay noloshu u ururiya. Ninka hamigiisa hami adduunye ka dhigo, adduun iyo xoogsi iyo shaqe iyo halkaa uun ku ururiya, kaas buu nebigu yidhi faraqa Allahu shamlah, Ilaahay baa ka kala daadiya. Wa jacala faqrahu bayna caynayh, indhahana faqri baa loo saaraa uun, waa ka kala qubataa un, indhahana faqri baa u saaran. Walam yu'tihi min addunya ila maa kutiba lah, adduunna kama helo intii loo qoray mooyaane wax kale ma helo. Ninkii aakhire hamigiisa ka dhigana, Ilaahay adduunkiisana waa u ururiya. Man jacala alhumuuma haman waaxida, hama almacaad, kafaahu Allahu saa'ira humuumih. Ninka hamigiisa hami aakhire ka dhiga, Ilaahay baa humuumta kale kaga filaada. Ninkii humuumta adduunye isku tiro badiyaana, Ilaahayna waa ku sii daayaa dooxooyinka adduunye, miduu doontaba naftu ha kaga baxdee, siduu u xiimayo unbay mid naftu kaga bixi doontaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilahay wuxuu ina leeyahay ha geeriyoonina idinku aan muslim ahayn. Geerida we don't know, garan mayno goora imanayso. Adoo sii socdaa gaadhi ku jiidhi, ma wadnaha iskaa taagi, ma maalmaad soo bukaan doonta, garan maysa saad u dhimanayso. Mar haddaanad garanayn saad u dhimanayso, macnaheedu waxa weeyaan noloshaada toosnow. Ha geeriyoonin baa lagu yidhi adigoo maxay aan muslim ahayn, yay geeridu kuu imanin. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin baa fii suurati alxijrina Ilaahay leeyahy, Rabbigaa caabud inta geeridu kaaga imanayso. Ilahay wuxuuna leeyay waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan gadaqa linaftinahum fiih waman yucrid can dikri rabbihi yasluku cadaaban sacada. Hadday ku toosnaadaan baa Ilaahay leeyahay jidka Rabbi, hadday ku toosnaan lahaayeen, waxaanu ka waraabin lahayn baa Ilaahay leeyahay biyo badan oo yacni badhaadh iyo barwaaqaanu ku noolaan lahay. Roob iyo abaar iyo mushkilada waxaynugu itixaamay toosnaantii baa laynaga waayay. Haddaad toosnaan lahaydeen baa Ilaahay leeyahay waa laydin badhaadhayn lahaa, biyaa waa ka dhergi lahaydeen. Laakiin adduunina mar kastaba imtixaan yaa, haddana Alla waxaynu noo sheegay marka layna dhergiyana Ilaahay wuxuu yihi linaftinahum fiih, isaga laftiisu waa imtixaan kale. Inta badan bini aadamka muslimka ahi imtixaanka dhibta ah wuu ku toobad keenaa, faqrigiisa u muuqda. Marka dhibtu ku qabsato yaa rabbidaa badata, dheregta si rabbiba waa la ilaabaa. Inta badan labada imtixaan, imtixaanka dheregta khatarsan. Imtixaanka dheregta kibir baa bilaabma, iyo qooq iyo balacab iyo kibir oo dhan baa bilaabma. Soomaalidana waa taqaaneenoo xataa colaadahooda iyo dagaaladoodu markay abaartu dhacdo way isu nasan jireen, yaa Allah bay odhan jireen. Marka gugu u da'ana rabshadaa bay bilaabi jireen. Ilaahay wuxuu ina leeyahay markaas linaftinahum fiih waman yucrid can dikri rabbihi yasluku cadaaban sacada. Ninkii Ilaahay xuskiisa ka jeesta waxaa la marin oo la gelin cadaab adag fuuritaankiisu. Haddaba ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu ina leeyahay isagoo Nebi Maxamed la hadlaya laba aayadood oo kale: fastaqim kamaa umirt, fastaqim Kamaa umirta baa Ilaahay nebigu ku yidhi. Wastaqim kamaa umirtana fii suurati Shura bay ku jirtay. Fii suurati Huud Ilaahay wuxuu ku yidhi: fastaqim kamaa umirta waman taaba macak walaa tadqaw. U toosnow sidii Rabbi ku amray. Hadda waa Nebi Maxamed cidda lagu leeyahy. U toosnow baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala sida Rabbi ku faray, adiga iyo inta kula socotee Ilaahay u toobad keentayba. Toosnaanta maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa iimaanka iyo camalka saalixa inaad ku toosnaatid, inaad joogtaysid wanaagga, inaad noqonin qof weecweecanaya. Waxaa laynaga reebayaa markaa weecweecashada. Waxaa laynaga rabaa inaynu qumanaanno oo diinta ku qumanaanno oo Ilaahay jidkiisa ku toosnaanno ilaa iyo intaynu Rabbi kala kulmayno. Qumanaantu waxay u baahan tahay dadaal badan iyo aqoon iyo cilmi. Walidalik baa waxay yidhahdaan min tabci alinsaan, aadanaha dhaqankiisa ama abuurkiisa waxaa ka mida bay yidhaahdaan atadabdub, sensidual inuu socdo, weecweecasho. Bini aadamku bay yidhaahdaan dareemadiisa iyo noloshiisa inuu joogteeyo waa ku adagtay, wuxuu doonaba ha noqdo, shaqo ha noqoto, mashaacirta iyo dareenka iyo ixsaaska ha noqdo, nashaadaadka iyo activitygaad qabanaysa ha noqoto. Bini aadamku joogtaynta inuu waxaa joogteeyo wax fudud maaha. Waa mowduc alimtixaan, waa meesha laynagu itixaamay ee la rabo ma ku guulaysanayna mise waa ku dhacaynaa. Sidaa laynoo abuuray, waxaana lagu talagalay in layna itixaamo. Aadanuhu wuxuu leeyahay shahwaatu nafs, waxyaabadanoo naftu ay jeceshahay. Waxaa kaloo ku xeeran shayaaiin uljinni walins, kuwa dadka lumiyo badan oo bini aadamkana ka mid ah, jinkana ka mid ah. Bini aadam dadka lumiyo tiro badan ayaa kugu xeeran, shaytaankii shaytaanka ahaabaa kugu xeeran. Haddaba intaasoo dhan si aad uga guulaysan lahayd baa isweydiinta leh. Waxaana laynaga rabaa inaan naftu inaga bixin ilaa iyo inagoo muslimiina mooyaane. Haddaba maadaama ay noloshu sidaa tahay, waxaynu u baahannahay inaynu in badan ku xisaabtanno war ma toosannahay, in badan inaynu isweydiinno aqoontaa sidee loo toosnaada, in badan isweydiinno waa maxay asbaabta kugu dhiiri gelinaysa ama kugu xejinaysa inaad toosnaato. Weliba cajabta nafta waxaa ku tusi kara Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay basharka ku ka doortaya. Ducooyinka Nebi Maxamed, Umu Salama markii la weydiiyey gurigaaga markuu joogo waxa ugu badan ee uu Nebi Maxamed ku ducaysta waa maxay, waxay ducadan soo socotay sheegtay. Anas ibnu Maalik wuxuu isaguna leeyahay yuksir, nebigu wuu badin jiray inuu yidhaahdo maxay? Yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Ilaaha qalbiyada gagadiyow, yaa muqalib alquluub, ilaaha qalbiyada gagadiyow, thabbit qalbii calaa diinik, ku sug diintaada qalbigayga buu Nebi Maxamed ku ducaysanaya. Ilaahu weecweecashadaygaa ilaalihay, ilaahu isug. Sida badan thabaadka iyo istiqaamadu isku macno dhadhow bay tilmaamayaan. Markaasaa saxaabadii waxay dhaheen: yaa nabiy Allahi, aamanaa bika wa bimaa ji'ta bihi, fahal takhaafu calayna? Waanu ku rumaynay adiga iyo wixii aad la timiba waanu rumaynay, ma waxaad nooga cabsi qabataa wax, miyaad nooga cabsi qabtaa wax kale? Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa su-aasha dad badan, rag badan baa isle haddaad waar diintana waad garanaysaa, ilaahayna waad garanaysaa, maadaa gaaloobaya ama maadaa xumaanaya? Wadaado badan baa dhulkan yimi oo is yidhi waa Riyaad Saalixiinka iyo qur-aankaba waad soo dhigatay, ma gaal baa wax ku yeelaya? Rag badan baa libdhay oo aan lahaynin imika meelay ku dambeeyeen. Sababta waa maxay? Naftooday kalsooni bideen. Waxay is yidhaahdeen war waad isku filan tahay. Badda se markuu dhumbaday wuu isku filaan waayey. Markii badda nin waliba yimi isku filaanshihii waa la waayey. Saa daraaddeed bay saxaabadii waxay leeyihin: Ilaahay rasuulkiisiyo waanu ku rumaynay, wixii aad la timina waan rumaynay, miyaad noo cabsi qabtaa?
Nebigu wuxuu ku yidhi: nacam, ina alquluuba bayna usbacayni min asaabici illaahi yuqallibuha kayfa yashaa. Waa idiin cabsi qabaa buu nebigu yidhi, oo qalbiyada bini aadamku labada farood allay ku jiraanoo siduu doona buu u rogrogaa. Siduu doona u rogrogaa waa maxay? Haddaad wanaagga u janjeersatana Ilaahay waa kuu kordhinayaa, haddaad xumaha u reebtana falamaa azaaquu azaaqa Allahu quluubahum, taa kugu dhacaysa. Markay weecdeen ayaa Ilaahay qalbiyadooda weeciyey. Sidaa awgeed, ayuha alaxiba, bal u fiirsan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay Qur-aanka inagala hadlaya, oo waxaa la leeyahay: wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calayna gayra waidan latakhaduuka khaliila walowlaa an habatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayئa qaliila idan laadaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat ثuma laa tajidu laka calayna nasiira. Subxaan Allah, waxay ku dhowaadeen baa Ilaahay leeyahy Nebi Maxamedow inay ku fitneeyaan can aladii awxaynaa ilayk, waxaanu kuu soo waxyoonnay, shayaaiinuljinniga iyo insigu inay kuweydaariyaan bay ku dhowaadeen, litaftariya calayna hayra, si aad noogu kor abuurato waxaanu kuu waxyoonnay waxaan ahayn. Hadday dhici lahayd inaad xaggooda u soo yaro weecatana, latakhaduuka khaliila baa Ilaahay yidhi, saaxiib bay kaa dhigi lahaayeen. Yacni gaalada Ilaahay wuxuu tilmaamaya waxay isku dayayaan inay ku lumiyaan. Haddii aad markaa weecato, dhankooda u weecatana, well and good, waa lagu soo dhoweynayaa, nin qoyska ku soo biiray ayaad ka mid tahay baa la leeyahay. Ilaahay baa markaa Nebi Maxamed wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: walowlaa an habatnaak, haddii lala-yay inaanu anagu ku sugnay baa Ilaahay leeyahay, laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila, waxaad u dhowaatay inaad in yar xaggooda u weecanto. Haddii Nebi Maxamed Ilaahay sidaa ka sheegay, cidda Nebi Maxamed ka sokaysa maxaad ka fili? Sheekh iyo shariifba. Haddii Nebi Maxamed Ilaahay sidaa uu ka tilmaamayo, ciddii ka sokaysay Nebi Maxamed maxaad u malaynaysa? Ilaahay markaasuu leeyahy: idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat. Haddaad shaygaa raaci lahaydna waxaanu ku dhadhansiin lahayn baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala cadaab nololeed iyo mid aakhira iyo mid walba ood dhadhamin lahayd, wax nooga kaa gargaarana maad hesheen. Haddaba ayuha alaxiba, waxaa laynaga rabaa inaynu toosnaano, oo Ilaahay wuxuu ina leeyahy: walaa takunuu kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Carabtu waxay sheegaan habar mooyeene waa laydya in waxu dhinmeene, habar bay sheegeen gelinka hore wax tidci jirtay, xadhkay soohi jirtay, gelinka dambena shaqadeedu waxay ahayd inay furfurto. Marka maalin walba waa shaqo joogta ah, gelinka horena waa tidicdaa, gelinka dambena waa maxay? Waa furfurtaa. Ilaahay baa tii ugu maahmaaho. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa takuunuu, ha la mid noqonina, kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha, tii gelinkii hore tidicdaya toshay, gelinkii dambena furfurtay, taa ha ku biirina baa Ilaahayna leeyahy subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, dadka badh baa acmaal saalixa sameeya, dabeetana istus iyo ismaqashii iyo macaasi iyo kabaa'ir ku buriya. Qaar baa waddada saxa haya, kadibna raadkoodii dib u raacuna munaafiqnimo iyo ridda ku dhaca. Waxaa isweydiinta leh, toosnaantu waa wax adag, weliba da'yarteennina dhib baaba haysataa. Intay dhowr iyo toban jir ka yaryihiinna qadaadkaynu haynaa, qur-aanka qayb, malcamada tag, qur-aanka qayb baynu ku wadnaa. Dhowr iyo toban jir markuu gaadhana masaajidkaba wuu baalmaraa, qur-aan qaybisiyo baabka iska daaya. Hadduu qaybayna waa ilaabaa, haddaanu qaybina awalba waxba kama qaybin, wuu dhinac maraa. Xaggay beledu ka taagantay marka? Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhici doonta waqti yusbixu arajulu mu'mina, ninku ay dhici doonto inuu waabaristo isagoo mu'mina, wayumsi kaafira, uu galabaysan doono isagoo kaafira. Gelinka hore waa mu'min, gelinka dambena waa gaal. Cajab! Gelinka hore waa mu'min oo ama salaad buu tukaday, ama gelinka dambena acmaal lagu gaaloobayuu wadaa. Yani toosnaan dadkani ma laha.
Wayusbixu kaafiran wayumsi mu'mina. Waa barisanaya isagoo gaala haddana. Yacni waa maxay? Islaamnimadaanu ku qumanaanaynin, gaalnimadii iyo islaamnimadii buu dhex socdaa. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Maxaa ku kalifay?